Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxmed Afgo iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maanta waxaa rabnaa video keena wax la duwaay ma aha. Maanta waxaa rabnaa qofta la dhahay fanaanada la dhaho Fartuun Balbalaarka. Waa fahmaysin soomaan? Fartuun Balbalaarka rabnaa inaan wareysi ka qaadno. Waa fahmaysin soomaan? Inaan ayadaan wareysano sidii oo heestaas u dhacday, oo ficilkaasi sidii loo sameeyey iyo muuqaalka sidii loo duubay ayadoo dhehayso. Ani horta waa isoo wacday, way igu dhaxday Durdur Media heestaas ay iga duubeen. Horta waan arkay Ismaaciila waxaa soo geliyay Instagramkiisa. Instagramkiisa markuu soo geliy wuxuu dhahay coming soon oo dhahay, maaragtay wax la sugayo ahaa. Adi kadib gabadhii ayadoo maaragtay surwaal wadato, ayadoo fanaan wadato, maaragtay anshax darada waxaan arkay ayagoo sameynayaan. Kasoo qaata gabar walaashiis hadda Ismaaciil midka dhahan walaashiis maanta in hees laga YouTube lasoo geliyo marabo. Qoftan ayadoo hees karta in laga duwo, laakiin marka hore waxay ugu sheegtay in aan maaragtay videokaasi in laga duwo way rabta heesta, laakiin ayada waxaa la dhahay bro ahaan ha loo duwo. Ma fahmaysaa? Si ayada igu sheegtay. Adig kadib videogii bro ahaana looga duubay gabadhii. Marka waxay ahayd in la daawado, in la fiiriyo. Dadkan waxay sameeyaan ayagan Durdurmiya waa dad waalan, waa fudeedtiin, waa fahmaysiin Soomaali fudeedkaa ka bagti. Ayagana way soo qaadeen, Instagramka lasoo geliyay, maalmo kadib YouTube-ka daaqa lasoo siiyey, ayadoo surwaalkeeda wadato, ayadoo fanaanadeeda wadato. Hadda Facebook maalmahana ayadaa laga sheekeyna, ayadaa saaran. Marka waxaan rabnaa walaasheena Fartuun ayadaa khadka nooga jirto. Waxaan rabnaa in ayada maaragtay aan wareysano iyo wixii ka dambeeyo. Waa fahmaysiin Soomaan? Guys, haddaan qadka waxaa nooga jirto walaasheena ee Fartuun Balbalaarka oo heesta ay soo qaaday oo maaragtay oo heesta oo si qaldaan looga duway. Marka waxaan rabnaa ayada inaan ka wareysano. Fartuun Balbalaarka, soo dhow walaal qaali.
Walaal qaali, waan ku dhawahay channelka Maxamed Afgooye. Dhammaan asxaabta ku xiran waan ii wada salaamaya meel walba aad joogtaan.
Waa kaa qaadnay dhammaanteen. Fartuune, waxaan arkay adigoo video laga duubay oo hees ah, oo haddana waxaan arkay iyadoo Instagramka Ismaaciil soo geliyey, haddana waxaan arkay iyadoo dan YouTube-ka la keenay. Heestaasi marka maxaad ka dhihi lahayd? Maxaa ka qaldanaa isdhihaysaa?
Wallaahi heestaas ma habeen dhexdaasaa la soo suubiyey. Isku maalintaasa heesta guriga Xasanto waa lagu baroobeynayay. Waa dad dhalinyaro aan iska nahnay. Gurigii guri cusub uu ahaayo dabaq eh. Gurigaa lagu baashaalayay. Dabcan gurigii lagu baashaalaya sarwaal iyo fanaayada igu jirtay. Markii anikooda hore dibicayga igu jiray, waad aragteen san u malaya markaan jaraanjarada fadhiyey.
Sax, waa arag.
Markii heestii qaabka ahayd qaab ka daranaa loo sameeyey. Xasan Toob wuxuu u adeegsaday inaan ani dhar gashgashtay aan ugu talgalay inaan shacabka hortooda aan soo istaaga camal. Marka ani ma jecleen waxyaalahaas khaldan inaan sameeyo. Marka waxaas dhan waxaa ka dambeeya asxaabta Durdur Media ka mid ah Xasan Toob, ninka u weyn Durdur maanta hogaaminayo.
Sax.
Shacabweynaha waa ka laalagelinaya waxyaalaha khaldan ka dhacay. Ani naftirkeyga subxad dare iyo wax dare ayay ii tahay maanta. Horta magaalada qof weji ma siin kari, mana dhexmari kari sida daada aan u dhexmari jiray.
Horta aad ay u qaldan yihiin Durdurmeedii. Horta Xasan Toob horta maanta ma aragtay gabadhan horta walaashiis waay, gabar walaasha walaashiis oo kale aad tahay, waayo inaa maanta oo maaragtay video qaldan lagaa duubo oo hadda maaragtay inaa social media lagu soo garto way qaldan tahay. Aniga ma aragtay horta aad iyo aad horta wallahi Durdurmeedi horta aniga maaragtay aad iyo aad ay u qaldan yihiin aan leeyahay. Ma fahanti, Fartuun?
Okay.
Teeda kale inta adiga dad rabta inaa hees aa qaadid, horta wax kasto markii qofka fanaanka heesta laga duway waxay tahay heesta waa la duwaa marka hore, waa la fiiriyaa, ma la qaadan karaa, mala waa la fiiriyaa, waa la controla, ha waa la qaadan karaa, may ma la qaadan karaa la iskaa. Laakiin dadkan waxay iska rabaan views inaa iska helaan, in ay lacag iska helaan. Haddii gabadhan videogan way ka duween, lacagna way ka heleen, viewsna way ka heleen iyo sumcadeedan way ku dheeleen, sax?
Markii qof asxaabta Durdurmeedii ka mid ah fariin degdeg uu iisoo diray, wuxuu dhahay fariintan haddaad u baahan tahay ha ka leexanina, si degdega u akri. Fariinta markaan akriyay waxay dhaheen clipka aad duubtay inta views aniga aan ka helnay maanta wax aqligal noqonaya ma aha. Maxaa samayn lahayd camal adiga? Sidee maanta hami korkaaga uu u gubanaya camal ay dhaheen.
Oo ayaga naftirka ku dhaxayaan?
Haa.
Okay, horta si qaldan horta Xasan Toob midkay dhaxanto aniga ma aragtay waxaan ku dhihi lahaa horta ma kuu fiicino, dadkan way ku nacayaan beri, dadka maalin hortooda soo fadhiisanaysan way nacayaan, waayo Ismaaciil wax muu ku jiraa miskale Xasan Toob waa qorshadan wata miskale Ismaaciil iyo Ozil.
Waxa maya, ninka lugaha baastada leh Ozil ma ku jiro oo Ismaaciil ma ku jiro. Maanta horta waxa taagan waxa kaamirada oo baashaalka.
Halo. Okay, khadkaa ku walaasheena Fartuun, ayadoo waa ujeedin siday u dhaqmayso.
Lahay.
Sax.
Kaamirada leer mala shidin, kaamirada caadiga ahayd, guriga laiskaga dhex baashaalay. Sidaas ahaa waxaa ka fiirin kartaa systemkaas oo viewska u duubay gaabnaantaas animali. Ani qof gaaban miyi, calooshaas animali. Maanta waxaan u socdaa Ogaal Median usoo duub rabaa dhirirkeyga iyo caloosha laisku fiirina oo kaamirada lagu qabana. Waxaa ka arki doontid khalad inuu jiro, waan gaabanahay ani.
Sax waay waa.
Calooshana waa arki kartaa.
Horta
Marka hadaa hor ana Xasan caadiga ku baashaali jirna iyo riwaayadooyinka markaan dhigi jiray, anoo istaagan, anoo fadhin, badi way aragteen. Anoo tarxad wato oo caloosheeda adaa dhan eber tahayno ay fiiran tahayno, way aragteen inaan calooshaas qabin iyo gaabnaantaas aniga qabin. Dhammaan waad ogtihiin asxaabta ku xiran channelka Maxamed Afgooye.
Horta aniga ahaantii horta waxaan kugu darsan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa, horta tan way dhacday, horta ma soo laabmaysa, moogtahay? Biyo haddii la daadiyo, Soomaali waxay dhahdaa wax oo tagay tiigsi ma laha, ma fahmaysaa?
Okay.
Hadda waxaan way tageen. Adiga hadda waxaad samaysaa Durdurmeedii meel ay joogtana waxaan ku dhihi lahaa inaad ka fogaad isku day, waayo beri haddana adigoo hadsaas berina adigan ma aragtay shalay adigoo is caynayseen, isdagaalayseen, haddana xees kaa duubeen. Aniga waxaan la yaabana waxay ahaydtay dara dagaala idinka dhexey markii Baydhaba ay joogeen, dagaala idinka dhexey. Haddana waxaan dhahay Fartuun oo haddana hees ay ka duwaan, maxaa qaldan meesha Afgooyo, maxaa jiro? Marka taas wax iga sheegba, ayagoo Baydhaba joogana isdagaasheen, Xamara imaadeen, haddana waxaan arkay idinkoo maaragtay heshiis tihiin. Okay, qadkaa ku xun Fartuun, inkastoo maaragtay ay wadankii iska joogto. Horta so aan Durdurmeedi ani gacana u tahay, waxaan gacan ugu tahay waxay tahay qof kasto wayna la dagaalayaan, wayna heshiisinayaan. Fartuunay.
Waa ku maqlaa, haa boobe.
Waa dareemaya inuu qadkan su-aalaan ku weydiina. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Durdurmeedi markay Baydhabo aadaysa oo showka ay qabsanaysay iyo idinka dagaala idinka dhahay, sax ama qalad?
Waa run, dagaal weyna naga dhexeeyey.
Dagaal weynka idinka dhahay waan ogahay. Kadib yaa idin heshiisiyey? Sidee hees ay kaaga duubeen idinkoo isdagaalsan? Sidee hees lagugu duubay? Taas ma iga jawaabi kartaa?
Waxaa soo wacay agaasimaha Durdur Media, Gulfaanaan soo wacay.
Sax.
Iyo anig agaasimaha Durdur Media.
Sax.
Markii soo wacay meeshii waa la dhexgalay sheekada, iyadoo sheeko weyn sii noqon rabto, sheekadii waa la gaabiyey, heshiisaa lakala qaatay. Dad asxaabo walaalaha jaahayeen, asxaabnimadan iyo walaalnimadan haddina sii fiirsanay.
Sax.
Ani horta maanta ma isdhehinin Xasan Tooba saan kuu galaayo mise waxaana uu sameynaa, maanta ma isdhehininbo.
Waa fahmay.
Horta tan maanta way dhacday, tu dambaa ka badan. Asxaabta waxaan dhahay intay qolka qoota qoota iyo Instagramka iyo Facebookyaha soo dhigayaan.
Sax.
Codkeyga inay sheergaleeyaan. Tan horta ani xaggeyga maanta way ka dhacday, inaan sameeyana qalad weynay weed ma aha inaan bulshada dhexdiisa dharkaas kusoo dhex istaago. Aniga naftirkeyga ma u baahneen. Beri wiilkeyga videogaas fiirsan karo, muxuu dhahi karaa beri?
Waa fahmay, waa dhibaato weynay noqonaysaa.
Markay Xasan Toob ani sidaan ugu aarsan lahay.
Waa fahmay.
Ani Xasan Toob matalan arrimo kale waa u adeegsan karaa. Xasan Toob noocaas uu yahay mise kan waaye waa dhahi karaa.
Waa fahmay.
Ilaa maku da'sanaayo, hortiisuu ka helaya. Ana hadda waa nii sheegay, dhammaan asxaabta waa nii wada salaamaya.
Hadda ma isdhehaysaa Fartuunay, hadda ma isdhehaysaa Durdurmeedii mar kale aad hortooda soo fadhiisanaysaa, video waa la duubi doontaa, waa la qosla, sidii hore ma noqon kartaa miskale waa miske weli waxaa qaldana isdhehaysaa? Okay, qadkaa ku xun gabadhii walaashana, laakiin aad iyo aad maaragta sumcadeeda aad ay ugu ciyaareen, wallahi bilah. Aniga ma aragtay Durdurmeedii marka idin dhahay, aniga Durdurmeedii waa dad waalan. Fartuun, waxaa ku weydiinaya waxay tahay, shalay adiga iyo dadkaasi sidaas markaa walaaltinimo idinka dhehaysay, asxaabnimo idinka dhehaysay, maantan waxaa idinka dhehay dagaal. Hadda ma isdhehaysa adigo videokan lagaa duubi, ma isdhehaysaa beri ka maalin waad heshinaysaa, Durdurmeedii aa soo fadhiisanaysaa, waa la qoslaysaa, qosolkii ma laga yaaba inaa idin soo laabto mise lagama yaabo?
Wallahi horta ani waxaan jeclahay dambo meel YouTube iyo waxyaabahaas bara bulshada inaan gacanta ka taagto oo aanu isku galaynin. Waxa anfaca aan ka keenayna ma arkin. Dhibaataa lii hortaday, sumcadeeda iyo sharafteeda lagu dheelay.
Sax.
Baayaan leeyahay.
Okay, ani hadda waxaan ku dhihi lahaa sax waa sidaas oo ku fiican, waayo waxaad tahay qof maaragtay oo magac leh aad tahay oo shacabkaas dhan ku wada kasaya inaad tahay. Marka hadda waxaad isku daysaa hadda kadib meeshii lugtaada aad dhigaysid maaragtay inaad ilaalsid isku day, ma fahmaysa? Waa adduunkan waxay tahay Ninba kasta wuxuu rabaa maarata inuu sumcadda kugu dheelo, ma fahan? Hadda waa kana qol qoota qoota lagu soo dhigay, YouTube-ka lagu soo dhigay, meel kasta lagu soo dhigay, intaasi in lagu xumeeyo. Waan arka Xasan Top bis. Xasan Top wuxuu rabaa YouTube-kaas, wuxuu soo fadhiistay in uu lacag oo ku sameeyo bis. Isma dhahay gabadhan walaasha. Hadda an waxaan ka yaabanahay Xasan Top beri gabadh oo asaga la dhalatay ama gabadh asaga oo dhalay haddii saas lagu sameeyo, muxuu sameyn lahaa, Fartuun?
Maya, fiiri, hadda Igraanta walaashiisa ee saaxiib waanaane waa samayn karaa waxyaalo khaldan. Teleefonka inaan video aan ka duubo, aan baraha bulshada soo dhex dhigo, aan ku faafiyo, waa samayn karaa midaas. Ani ilaa ma ku dacsanahay. Walaashiisa Ikraan hadduu maqlaayo, saaxiib waa naanay mise gabar si la dhalatay meeshay ka amaatabo, video waa ka duubi karaa, baraha bulshada waa soo dhex dhigi karaa ani.
Sax waay, laakiin adiga qalbigaaga kuma siinayo, laakiin ayaga qalbigooda ma aragtay wuu siiya, laakiin adiga qalbigaaga kuma siinayo. Soomaaliya dhibaatada saas eh.
Okay, asxaabta isticmaalayso Facebook aniga aan lahayn, pagekaas ani ma lihi, Fartuun Balbaar ku qoran. Waxyaalaha qaldan ay soo qorayaan ha ka daayaan pagekaas. Asxaabta dhammaan waan u sheegay, aniga ma lihi, yaan lagu qaldoomayn pagekaas, qof kale ayaa samaystay.
Waa maqlaysan, Fartuun waxay idin dhahay aniga malihi page oo Facebook, saas maano?
Ha, Facebook pagekaas Fartuun Balbalaarka ay ku qoran tahay ani ma lihi.
Waa fahmaysa. Marka Fartuun waa gabar walaasheena, maaragta inaad maaragta idinkan aad sii faafisaan maacan. Qaladkan wuu dhacay. Soomaali waxay ay dhahdaa haddana diin waa idin shahda wax tagay tiigsi malaha. Marka gabadhan walaasheena waaye. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Toob waa dhegeysan doontaa, waa ay daawan doontaa, sidoo kale Ismaaciil. Marka waxaa idin dhihi lahaa inaad video ka iska saartaan isku daya, waayo gabar walaashiin waay, ma fahanti? Haddaa idinka xitaa saartin, xitaa ilaa YouTube oo dhan oo ku jira Xasan Toob, ani si qaas aan kula hadlaa, walaa wax faa'iida kama helaysid. Lacagta kaasoo gashan waa lacag xaaraan ay kaa noqonay, ma fahansa? Aniga ha iga xanaagin, qaladna ay u fahmin, laakiin si daacadnimaan kula hadlaya, si wanaagsan aan kula hadlaa. Marka Fartuun, adigana aada umahadsantay inta waqtigaana siisay intaas. Maaragta waxaan kugu mahad celin ma aqaano, waxaan kule 100% waad mahadsantahay walaasheeda qaaliga.
Okay, Abu, thank you.
Okay, asxaabta, saas wada aragteen ee videoga halkaas kusoo akeenaynaa ee Fartuun ayadoon wareysan waad ujeedeen. Okay, hadda videokan aad ka hesheen, like saara, commentiga bixi, share gareeya asxaabteena. Durdurmeedi way daawan doontaa, waan ogahay. Okay, u share gareeya ee sida CMC idin leeyahay. CMC hal ilo maxaa dhihaysaa asxaabta?
Asxaabta dhammaan.
Inkastoo ay ku xiiseen.
Asxaabta dhammaantiin waa salaamaya.
Waa una.
Waa una.
Okay, waa una idin dhaxay ee Ramadaan aa soo dhow, insha Allah. Marka waxaa idin Waa dhegdhegaaga diyaaradan fooq lahayn waa kay.
Dhegdhegaaga.
Okay, sidaas iyo nabadgelya idin leenahay. Hal ilo wax maku darsanaysaa?
Until Ramadan.
Waa ka until Ramadaan oo idin dhahay, comment Ramadaan. Okay, waxaa idin leenahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, waxay ku tahay. Halkaasaan video soo adkeena. Sidaas iyo nabadgelyo. Ciao ciao.